Xubnaha guddida qandaraasyada Somaliland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku beeniyeen meeshana ay ka saareen warar dhowaanahanba ay warbaahintu qoraysay oo ku taxalluqeen dhexdooda uu khilaaf soo kala dhex galay, islamarkaana mashruucii u dambeeyey qandaraaskii timirta ay hab eexa u bixiyeen xubnaha guddida qandaraasyada. Haddaba mas-uuliyiintani kulankan ay maanta isugu yimaadeen ayaa waxay ku sheegeen inuusan jirin wax khilaafo oo soo kala dhex galay xubnaha guddida qandaraasyada Somaliland, isla marhaantana qandaraaskii u dambeeyey ee timirta ay u bixiyeen hab waafaqsan hanaanka sharciga ee guddida qandaraasyada u shaqeeyaan, islamarkaana shirkaddii ku guulaystay tartankaasi ay si rasmiya u qaadatay. Waxayna ku beeniyeen wararka kala duwan ee ay warbaahintu qoraysay dhowaanahan bay ku taxalluqay habkii hanaanka u baxay mashruucaasi. Mas-uuliyiintan oo si isku mid a arrimahaasi uga wada hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddada labada sannadood ah wax khilaafahoo guddidan dhex maray haba yaraatee may dhicin. Ku dambana Ilahay idankiisana dhex mari maayo, ku dambana inaan Ilahay idankiisana dhex mari doonin baanu rajaynaynaa. Markhaati ah hal kays ama hal qandaraas oo weli wax muran ka dhacay ma jirto.
Guddida qandaraasyada qaranku markaanu aragnay baaxadda ay leedahay iyo hawsha ay leedahay, guddigu way fadhiisatay, waxay go'aan ku gaadheen in aanu ceiling price-ka aanu maanta bixinayno tartamayaasha aanu ka qaadanno. Haddii cid la wato ama guddoomiyuhu wato ama guddidu wadato, waxa weeyaan dee taa maanu yeeleen. Saddex price baanu samaynay, saddexdaa price oo kala ah $16 in tarinkii lagu keeno, 15 iyo 75 senti in ka labaad lagu keeno, 15 iyo badh in ka saddexaad lagu. Saddexdaa price baanu samaynay. Waxaanu weynidhi ka soo saara ninka u aaminsantihiin ee idinku daada weyn leh, haydii qaado tuu qaadaa baana inoo ah mataqaanaa ceiling price-kii wax lagu helayay. Ninkii u weynaa oo ninka shiikha haysta Niil Hotel, Niil Hotelka tabliiqiinta ee Sheekh Caydiid la yidhaahdo ayay iska soo saareen. Wuu baadhay, wuxuu soo qaaday 15 iyo badh. Isagu wuxuu ku soo qorto ku tartamayey 15 iyo 75 senti buu ku tartamayey. Hadduu taa qaadi lahaa asigaa heli lahaa. Wuxuu qaaday 15 iyo badh. 15kii badhkii uu qaaday, laba shirkadood baa isku soo hadhay. Labadii shirkadood waa la baadhay. Guddidu markay baadhay si wada jira oo aan guddoomiyena gaar u ahayn, nin kalena gaar u ahayn, fadhi kudirarna gaar u ahayn, mid suuq ka hadlana gaar u ahayn, waxa weeyaan waxay soo saartay kii ay Ilaahay ku ilhaamiyey inuu cadaalad ahaan u helay.
Daacad Ilaahay baan ku soconnaa, dad isku xidhanna waa nahay. Markaan meesha soo fadhiisanayno iyo marka kaleba waxaan ka wada baaraandega oo halkaa xeer ku cad yahay ood u wada egtiin oo transparent ah ayaan ku shaqaynaa.
Ujeeddo guud oo xafiiska ku aasaasay baa runtii lagu shaqaynayaa, oo in ummaddana loo soo bandhigo, ciddii ku guulaysatana la siiyo sida cad ugu guulaysata. Waxaan leeyahay uun shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafiiska oo ka marakacay shaqada xafiiska, daneeyayaasha ay kow ka yihiin shirkadaha tartamaana sidoo kale way ogyihiin xafiiska gudihiisa waxa yaalla.
Gabagabadiisna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland, Cabdirasaaq Axmed Diriye.
Annagu dadka iyo dowladdoodaanu dhaxaynaa, wax noo gaara oo meel noo yaallaa ma jiraan. Sidaa hufan ay xubnaha guddidu sheegeen ayaanu miiskaa u dhignaa qandaraaska lagu tartamayo. Waa transparency way, iyagaa markhaanti nooga ah oo nala fadhiya, midhka hortoodaa lagu furaa. Mar labaad ku celinaya inaan waxba ka jirin waxyaalaha baraha bulshada lagu faafiyey.
Somaal Cabdi Axmed Karinle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.